Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu waa 13-kii bishii Desembar sanadka 2018 oo ku beegan 4-tii bishii afraad sanadka 2011 ee tirsiga Etoobiya. Magacaygu Ugaas Xasan Ibraahim oo ku magac dheer Xasan Shiine weeye. Waxaan ka mid ahaa guurtidii dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Daawa ee ka soo jeeda beesha reer Garre. Sababta maantaan u doonnay inaan ka qayb galno shirkan jaraa'id waxaa weeye dhibaatooyinkii ballaarnaa ee muddo sanad iyo bar ku siman ku socotay gobolka Daawa, gaar ahaan degmooyinka Mooyaale iyo Hudad. Walaalayaal, sidaad ula socoteen baa gobolka Daawa waxa uu ku yaallaa cirifka koonfureed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu xad ballaaran uu la leeyahay Jamhuuriyadda Kenya dhinaca bari iyo dhinaca koonfureedba. Sidoo kaleeta dhinaca galbeed wuxuu gobolku xuduud la leeyahay gobolka Boorana. Dhinaca waqooyi galbeedna wuxuu xuduud la leeyahay gobolka Guji oo ka tirsan gobolka Oromiya. Sidoo kaleeto dhinaca waqooyi bari wuxuu xuduud la leeyahay gobolka Liibaan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii gobolku maadaama uu yahay gobol ciribka koonfureed uu kaga yaallo deegaanka, isla markaanu deegaanka xaruntiisana aad uu uga fog yahay, dhibaatooyin ballaaran ayuu ku sugan yahay. 1-dii May, 1-dii bishii Pagume ama bishii 13aad sanadka 2009 oo tirsiga Etoobiya oo ku beegan 6-dii bishii Sebtembar sanadka 2017 ayuu dagaalkii ballaarnaa ee lagu xasuuqayay bulshooyinka Soomaalida ku dhaqan gobolka Daawa uu bilowday. Runtii dagaalkaas bilowday waxaa ka qayb qaatay dhammaan wax allaale wixii ciidan ahaa ee dowlad deegaanka Oromiya ay leeyihiin oo laga soo aruuriyey dhammaan gobollada Oromiya, min galbeedka Oromiya, min waqooyiga Oromiya, min bariga Oromiya, min koonfurta iyo bartamaha Oromiya. Ciidan laga soo aruuriyey weeyaan ciidankii duulaan ku soo qaaday bulshadeenna. Ciidamooyinkaas oo kala duwan sida Adma Batana, ciidamada la yidhaahdo ciidamada sida gaadma u dagaalama, booliska, ciidamada gaarka ay leeyihiin iyo maleeshooyinka gobollada deegaanka Oromiya laga soo aruuriyey ayaa runtii shacabkeena dagaal ku soo qaaday. Dagaalkaasoo runtii shacabkeena lagu baabiyey, xasuuq ballaarana lagu geystay. 22 tuulo ama qabale oo ka tirsan degmooyinka Mooyaale Hudad ayaa dhulka la dhigay. Wax allaale wixii hanti ay lahayeena la burburiyey, guryahoodii la burburiyey, hantidooda la dhacay, shacabkiina la gumaaday oo carruur, haween iyo dadda u badnaa. Sidoo kaleeto intii nooleedna ay ka barakiciyeen. Sidoo kaleeto shacabka Soomaalida ku dhaqan sida degmooyinka Yaaballo iyo Nageelle Boorana oo dhammaantood ay ku yaalliin isla deegaanka Oromiya, shacabka Soomaalida ku nool waa la baabi'iyey, hantidoodana waa la dhacay, guryahoodana waa la burburiyey. Inta nolol ku soo fakatay maanta waxa ay ku rafaadsan yihiin iyagoo tabaalaysan gobolkeenna Daawa. Marka dhibaatooyinkaas dagaaleed markay qaadeen oo ciidamadaas kala duwan ee dowlad deegaanka Oromiya ay qaadeen, iyadoo ay badhitaarayaan ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya oo duurka ay ka dagaalamaysa, iyagana qudhooda dhinacooda ay ka qaadanayaan qayb dagaalkaas. Waxaa kaleeto dagaalkaas ku weeliya niman la yidhaahdo Kheerow. Nimanka Kheerow la yidhahdo, hadday nimankaas ay duulaan, wax baabi'iyaan, meelay qabsadaan, niman batroollo ku hubaysan, baangado ku hubaysan, budhar ku hubaysan oo wax baabi'inaya, waxa suuqaya, dad qalaya, xaniya ka guraya, waa niman la yidhaahdo Kheerow weeyaan. Dhibaatooyinka dadkeenna ilaa imaanka dadkeenna dhibaatooyin ku haya. Marka dadkeenna dagaal noocaas ay ku ekaysiiyeen, haddana waxay ku lamaaneen wax la yidhahdo cunaqabateen. Ile deegaanku ama gobolku wuxuu ku yaallaa meel gees wuu ku yaallaa. Waddooyinka bartama Etoobiya ka soo galaya waxay soo dhex marayaan Oromiya ay soo dhex marayaan. Waddooyinka oo dhan baa waana laga xirxiray. Wax allaale wixii nolol ahaa bani aadamku ku noolan lahayeen, wixii mataqaana ganacsi ahaa oo lagu dhaqdhaqaaqi lahaa, wax allaale wixii mataqaana nolosha bani aadamka iyo gobolku ku dhaqdhaqaaqi lahaa oo dhammaantoodina waana laga cunaqabateeye. Dhinacana waa xabad, dhinacana waa cunaqabatee weeyaan. Marka walaalayaal, ujeeddada waxay ahayd wax kale maahee, laba mid inaan dooranno: in waddankana laga xaaqo, inaan Oromo si dhiibno. Wax kale maahe, inaan Oromo si dhiibno wey. Annagu haddaanu nahay shacabka ku dhaqan gobolka Daawa, gaar ahaan Garre, horta inta qofuu ka nool yahay Oromo ma noqonayno. Inta qofuu ka nool yahayna dhulkeenna Oromo ma qabsan karto. Haddii maxaan ku yidhaahdaa, xataa Abiy oo maanta prime ministerka Etoobiya ahaa uu ciidamadiisa qalabka sidaa weliba kan Oromiya uu raaciyo, waxaan Allah hortiisan ku dhaaranaynaa inta gabar gobolka Daawa ku nooli maanta ay nooshahay inaysan dhulkeenna qabsan doonin. Sidaa darteed arrintana kolley ku dheeraan maaye. Walaalayaal, dagaalka maalintaas bilowday ilaa imanka wuu socdaa. Magaalada Mooyaale waa magaalo sida Jigjiga oo kaleeto wey.
Subaxan haddaan joogno waxaa colaya gubanaya daarar sidaan oo kaleeta. Dagaal daraato 12-kii duhurnimo bilowday ayaa ilaa imika Mooyale ka socda. Shalay gabalkii ayaa ku dhacay. Haddaad xalay aad dhegaysateen TV-ga la yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaa, channelka Oromada ee maxaan oo la yidhaahdo OMN, hoggaan ku-xigeenka nabadgelya dowladeenka Oromiya xalay wuu hadle. Dagaalka Mooyaale la weydiiyey, shabakadaasa OMN weydiisay, dagaalka Mooyaale ka dhacaya aa la weydiiyey. Waxa uu caddeeyey shacabka Oromada inay ku gardaranaayeen dagaalka, inay bilaabeen dadka Soomaalida, inay ku duuleen, inay beledkay weeraareen, Soomaalida inay xanaaqday. Dagaalku sidaas ayuu ku socdaa buu yidhi. Waxaa weeye waa markii ugu horraysay ee Oromadu dhibkeeda iyo gardarreeda khirato wey. Kolley mass media kolley waa idin tusi karnaa. Ilaa hadda dagaalkaas, ilaa saacadda haddaan fadhino, dagaalkaas xabaddaas way dhacaysaa. Waddanku wuxuu leeyahay dowladda dhexe federaalka ayuu leeyahay. Dowladda dhexe federaalka waxay ku eeganaysaa, ku dhowraysaa dowlad deegaanka Oromiya inuu dhulkaas ula wareego. Sida odayaasha iga horreeya ay sheegayaan, waxaa weeye dhulka la rabo in la qabto Daawo keliya ma aha, Daawo keliya ma aha. Gobolladii hadda lasoo tiriyey, qiib gobolka Liibaana, qiib gobolka Afdheera, qiib gobolka Fiiqeeda, qiib gobolka Jigjiga oo caasimadana Jigjiga ay ku jirto, maxaan ku yidhahdaa, qiib, maxaan ku yidhahdaa, gobolka City ah iyo magaalada Dirdhaba, dhammaantoona target bay ugu jiraan, target bay ugu jiraan. Walaalayaal, haddaad u malaynayseen dagaalu inuu Mooyaale ka dhacayo, Soomaali kaleeta nabad maanta ay ku nooshahay, baasha sidaas maahee, baasha waa lidin soo socda. Kolley maanta halkaasay ka dhacaysa. Daraatana Tulli Guuleed iyo, maxaan ku yidhahdaa, Baabile meelahanay ka dhacaysay, ma joogsanin bay ka dhigan tahay. Marka walaalayaal, haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan walaalihiinna gobolka Daawa maanta way dhibaysan yihiin, xabad bay ku dhammaanayaan, gargaarlaan bay ku dhammaanayaan, garablaan bay ku dhammaanayaan. Dowladdii dhexe Itoobiyana waajibaadkeedii iyo mataqaanaa mas-uuliyaddii laga rabay waa ay gabtay. Shacabka iyadaa mas-uul ka ahayd. Dowladdii deegaanka Soomaalida runtii dhibaatooyinka waan ka wada hadalnay, dhibaatooyinka mataqaana barakaca ku saabsan dadka tabaalaysan in wax loo turo ballan bay naga qaaday. Ayagiina kolley waxaanu ka rajaynaynaa waxay naga ballan qaadeen inay dhinaca ficilka ay ku rogaan ayaanu kolley ka rajaynaynaa. Adigu markaa soo gaabiyo, walaalayaal, haddaanna shacabka ku dhaqan gobolka Daawa, maadaama dowladdii dhexe Etoobiya oo shacabkeennii mas-uuliyadda shalay u haysay mas-uuliyaddeedii ay gabtay, shacabkeennu maanta si dhibaato ay ku nool yihiin, waxaan ururkii Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD, ururka Midowga Afrika, ururka Jaamacadda Carabta, hay-adda Amnesty International iyo Soomaali meel kastoo joogtaba, waxaannu ka codsanaynaa dhibaatooyinka iyo dulmiga lagu hayo shacabka Soomaaliya gobolka Daawa inay soo farageliyaan arrintaas, inay wax qabtaan ayaannu u soo jeedinaynaa. Runtii waa maalinaad u wanaagsan oo runtii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF ama JOOXA runtii fursaddan noo samaysay, shirkan jaraa'idna noo abaabushay, ayagiina mahad gaar ayaan u soo jeedinaynaa. Waxaanu caalamka iyo, maxaan ku yidhaahdaa, intii kaleeto Soomaalida ee hadda annagu baaqan ku soo darray aan ka codsanaynaa dhammaantoodii inay shacabkaas maanta dhammaanaya inay garab galaan, hadday noqon lahayd dhinaca raashinka, hadday noqon lahayd dhinaca, maxaan ku yidhahdaa, daawooyinka, hadday noqon lahayd, maxaan ku yidhaahdaa, dhinaca bani aadamnimada. Soomaali haddaad tihiin, garabkiina ayaan u baahannahay. Runtii gobolka waxaa joogaa dadkii gudaha ka barakacay ka soo kow, dadkii deegaanka Oromiya laga soo barakicay qudhoodii halkaasay ku dhibaataysan yihiin. Ilaa iminkana wax gargaar ay heleenna ma jiraan. Kuwaana waxaanu doonaynaa si degdega, si degdega oo wakhti la siinin in wax loo turo ayaanu codsanaynaa. Sidoo kaleeto hadalkayga waxaan kusoo koobayaa walaalaha iyagii Soomaaliyeed meel kasta joogaanba, meel kastoo ha joogeen. Oromo maanta waxay leedahay Jabuuti dhul bay naga maqan bay leeyihiin, Hargeysa dhul bay naga maqan bay leeyihiin, ilaa Puntland, ilaa Muqdisho, ilaa Jubbaland, dhul kaloo dhul bay naga maqan Oromo ay leeyihiin. Oromo waa dada wax badan aan wadaagno oo deris ah oo wada kushitigsa. Inaan nabad ku wada noolaanno, mandaqada si sharafan ku wada noolaanno, waanu soo dhawaynaynaa annagu. Laakiin Oromo uma jeedo. Oromo waxay rabtaa dhulka Soomaalida inay qabsato, dhul Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba inay baabiso ayay rabtaa. Marka Soomaali tan Etoobiya joogta iyo kan dibadda joogta, tan meel kale joogtaba, waxaan uga codsanaynaa inay awooddooda Siyaasadooda, dhaqaalahooda, caqligooda inay meel isugu duwaan, isla markaana ay badbaadiyaan dhulka aabbiyaashooda, dhulka ay lahaan jireen oo la iminka lagu dilayo, la doonayo in laga dhacayo, in laga qaadayo. Marka hadalkayga intaas ayaan ku soo koobayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.